Haddii aan ku horreeyo, Imaaraadka Carabta ayaa kordhiyey dagaalka uu kula jiro Soomaaliya kadib markii uu xaqiiqsaday in Turkiga iyo Qatar arrimaha siyaasadda Soomaaliya ay kala wareegeen. Sidee ayuu uga falceliyey shirkii dowladda federaalka iyo Somaliland? Warbixin dheer oo arrintan ku saabsan waynu u soo laaban doonaahe. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo Somaliland ayaa bilaabay tallaabooyin u muuqda burinta heshiisyadii lagu gaaray magaalada Jabuuti ee xarunta waddanka Jabuuti. Dhinacyadan oo shir 4 maalin u soconayay kadib shaaciyey qodobo dhowra oo lagu heshiiyey ayaa hadda u muuqanaya inay qaadayaan tallaabooyin burburi kara kulamo kale oo Somaliland iyo Soomaaliya yeeshaan. Guddigii dowladda federaalka u matalayay shirkii Jabuuti ee wadahadallada ayaa ka jawaabay hadal isna uu sheegay Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland. Biixi ayaa marka uu dib ugu laabtay shalayto magaalada Hargeysa ee xarunta Somaliland waxa uu guddiga ku sifeeyey kuwo aan fahansanayn waxyaabaha laga hadlayay, taas uu sheegay inay sababtay dhowr jeer in shirka lagu kala kacay, islamarkaana qarka uu tegey in lagu kala dareero. Ha yeeshee xukuumadda Jabuuti dhinacyadan isku haysay. Muuse Biixi ayaa tusaaleeyey fahanyarida guddiga federaalka u matalaya shirkaasi ay ka haysteen waxyaabaha laysku hayo inuu sababay dhowr jeer shirku burbur inuu ku dhowaado. Ha yeeshee loo baahan yahay arrintan hadda kadib in feejignaan laga muujiyo. Qodobada lagu heshiiyey ee ka soo baxay shirka Jabuuti waxaa ka mid ahaa inaan warbaahinta laysku marin hadallo xanaf leh oo keeni kara isku dhac iyo kala fogaansho. Dhankiisa, wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdi Sabriye oo dib xalayto ugu laabtay magaalada Muqdisho waxa uu ka jawaabay hadalka Muuse Biixi, waxaana uu sheegay guddiga dowladda federaalka u matalayay wadahadallada inay ahaayeen kuwo xog badan ka hayay waxyaabaha laysku hayo, islamarkaana ay ka mid ahaayeen dadka ugu aqoonta badan Soomaaliya, sida uu warka u dhigay. Wasiir Sibriye ayaa waxa uu sheegay inuusan doonayn ka falcelinta hadalkii Muuse Biixi, ha yeeshe hubantay ahayd guddigaasi inay mateli karaan ummadda Soomaaliyeed. Qodobada ugu cuslaa ee laysku mari waayey shirka Jabuuti, islamarkaana guddi 2 asbuuc kadib kulmi doono loo saaray, waxaa ka mid ahaa siyaasiyiinta xilalka ka haya xukuumadda federaalka iyo Somaliland inay u kala safri karaan Muqdisho iyo Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaan deegaanada koonfurta Soomaaliya iyo Somaliland. Arrintan oo si weyn xukuumadda Somaliland ay uga biyadiiday. Guddiga 2 asbuuc kadib kulmaya ayaa lagu wadaa arrintan si weyn inay uga wada xaajoodaan. Dowladda Maraykanka ayaa cadaadis badan saaraysa dhinacyada dowladda federaalka iyo Somaliland heshiis is-ogola kala aragti duwanaanshahooda inay gaaraan, waxaana ka go-an sida la xaqiijiyay Maraykanka midaynta dowladda federaalka iyo Somaliland. Hawe isku marinta wararka iska soo horjeeda ayaa abuuri kara inay kala fogaadaan dowladda federaalka iyo Somaliland oo hadda u bilowday wadaxaajood dhaxalgala, islamarkaana rajo wanaagsan ay ka qabaan shacabka Soomaaliyeed natiijooyin midnimo bulsho inay ka soo baxaan. Warqaad ayaad nagala socotaan qeybihii hore wararka arrimaha Soomaaliya aynu ku guda jirnaa. Imaaraadka Carabta ayaa kordhiyey dagaalka uu kula jira dowladda federaalka Soomaaliya kadib markii uu xaqiiqsaday arrimaha Soomaaliya inay kala wareegeen Qatar iyo Turkiga. Haddaba sidee Imaaraadku uga falceliyey shirkii Jabuuti ee u furmay dowladda federaalka iyo Somaliland? Saxaafadda Masar ayaa iyana afka furatay, sheegtana Soomaaliya gacan ku-haynteeda Qatar iyo Turkigu inay la wareegeen. Cabdulaahi Axmed Nuur ayaa macluumaadyo arrintaa ku saabsan kusoo koobaya warbixintan.
Dalalka Carabta, gaar ahaan Imaaraadka, ayaa u arka Soomaaliya meel ay halis kaga imaan karto haddii dalkan Geeska Afrika ku yaalla uu noqdo dal awood leh. Sidaa waxaa qaba dadka wax falaqeeya. Soomaaliya waxay leedahay kheyraad dabiiciya, waxay ku taallaa xagal istaraatiijiya, taas ayaana keentay dhammaan dalalka awoodda isugu faana ay ku baratamaan. Jamhuuriyadda Soomaaliya oo loo tirinayay inay ka mid tahay dalalka Islaamka ee ugu daciifsan ayaa mar qura caalamka qabsatay 3 sano ka hor, kadib markii go'aan geesinimo leh dhexdhexaad uga noqotay shirqoorkii dalalka Carabta ay u dhigeen waddanka Qatar. Laakiin tallaabadaas ayaa Abu Dhabi iyo xulafadiisa uu Sacuudiga ugu horeeyo, islamar ahaantaana dowladda Masar ay ku jirto, u arkeen mid Muqdisho ay kula safatay Qatar. Wixii markaa ka dambeeyey, Imaaraadka wuxuu bilaabay inuu shirqoollo u dhigo Soomaaliya. Wuxuu iska hor keenay siyaasadda Jamhuuriyadda dhexe iyo maamul goboleedyada. Wuxuu Imaaraadka isku dayey inuu la wareego ilaha dhaqaalaha dalka, sida dekadaha waaweyn ee ku yaala magaalooyinka Berbera iyo Boosaaso. Laakiin Villa Soomaaliya iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dadaal dheeraada ku bixiyey inaysan gudaha Soomaaliya ka shaqaynin Damaca iyo shirqoolada Abu Dhabi ay soo maleegtay. Hadda la joogay Imaaraadka ayaa la aaminsan yahay inuu ku lug leeyahay siyaasadaha ka dhanka ah dowladda dhexe, isagoo u soo maraya siyaasiyiin mucaarad u badan. Si kastaba, dooda Imaaraadka iyo Qatar waxaa bedelay dagaalka ay kula jiraan Turkiga. Amiirka Abu Dhabi Maxamed bin Sayid ayaa la aaminsan yahay inuu dejiyey shirqoollo ka dhana xukuumadda Ankara, gaar ahaan howlgallada ay ka fulinayaan dalalka Soomaaliya, Suuriya iyo sidoo kale Libiya. Qaraxyo lala eegtay shaqaalaha Turkiga ee dhisaya waddooyinka magaalada Muqdisho ayaa lagu eedeeyay Imaaraadka Carabta. Hadda wadahadaladii ka soconaya magaalada Jabuuti, xukuumadda Abu Dhabi aad ayay uga walaacsanayd sababo la xiriira suurtagalnimada in dhinacyada Soomaaliya ay guula ka gaaraan kulanka. Laakiin inay ka aamusnaato dooda Jabuuti waxaa ku qasbay Maraykanka oo ay xulafa yihiin, maadaama Washington ay dadaal dheeraada ku bixinayso in dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland ay isarkaan oo ay ka hadlaan waxyaabaha dhex yaala. Dadka wax falaqeeya ayaa aaminsan in Imaaraadku isku dayayo inuu fashiliyo wax walba uu ku lug leeyahay Turkiga oo gobolka isku hayaan. Dhowaantan ayaa waraysi uu bixiyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad waxa uu shaaca ka qaaday in Imaaraadka ay la leeyihiin xiriir wanaagsan, hase ahaatee shirkadda DP World ee waddankaasi laga leeyahay ay isku dayeyso inay kala geyso qarannimada Soomaaliya. Warkaas ayaa u muuqday mid muujinaya sida xukuumadda Muqdisho aysan ula dhacsanayn dhaqamada foosha xun ee Imaaraadka Carabta uu ku wajahayo Soomaaliya. Si kastaba, iyadoo hadda la gelayo ololaha doorashada Soomaaliya, haddana xukuumadda Muqdisho ayaa waxay ka walaacsan tahay in Abu Dhabi ay lacago balaayiin doolara soo geliso Soomaaliya si ay u raadiso dad masiirkeeda iyo rabitaankeeda uga fuliya gudaha Soomaaliya. Dowladda Masar dhinaceeda oo xulufo la ah Imaaraadka Carabta ayaa dagaal kula jirta dadaalada Turkigu uga qayb qaadanayo dib u dhiska Soomaaliya. Masar sidoo kale waxay u aragtaa in Etoobiya oo isku hayaan biyaha webiga Niil ay saldhigteen Soomaaliya, taasna ay iyadu u wanaagsanayn. Muuqaalka soo socda oo warbaahinta Channel 10 ee dowladda Masar taageera, kaas oo si faahfaahsan uga hadlayay shirka Jabuuti ee Soomaaliya, waxaana shirkan uu ka weeciyey waxyaabihii laga wada hadlayay iyo wacyigii laga lahaa. Waxaa daadiyaha barnaamijkan uu ka faallooday sida Turkiga iyo Qatar ay awood ugu yeesheen inay Soomaaliya ka shaqeeyaan.
الرئيس اسماعيل فرماجو رئيس الصومال مين بيدعمه؟
Yaa taageero dowladda uu Farmaajo hogaaminayo? Taas malaha su-aal kama taagno. Waxaa taageerta dowladda Turkiga ee Qatar saaxiibka la ah. Madaxweyne Farmaajo waa kuma madaxiisa sirdoonka? Waa weriyihii hore ee Aljaziira Muqdisho uga soo warrami jiray, Fahad Yaasiin. Sida aad ka garan karto heerka isdhexgalka Qatar iyo Soomaaliya, Fahad waa qofka ugu go-aanka adag dowladda Soomaaliya. Wuxuu si sahlan u qaataa go-aanada masiiriga ah, isagoo uga dambeeya dalka uu saaxiibada la yahay ee Qatar. Dal kastaahi waxa uu leeyahay madax bannaani. Ma doonayo inaan faragelinno sababta loogu doortay Fahad Yaasiin inuu noqdo taliyaha sirdoonka. Hase yeeshee, waxaan doonaynaa in aan taxliilino oo isdul taagno cidda uu u danaynayo, oo ah Turkiga oo dadka Soomaalida ku soo galay inay la dagaalamayaan kooxda Shabaab oo ka mid a kooxaha xagjirka ah sida Daacish iyo Alqaacida. Kadib waxay isku faafiyeen gudaha bulshada ilaa heer ay carruurta Soomaalida bareen "Turkigu ha noolaado" intii ay bari lahaayeen "Soomaaliya ha noolaato".
بيدعموهم، وشفنا قبل كده الاطفال وهم موجودين بيتدربوا بيقولوا تحيا تركيا، ما بيقولوش تحيا الصومال. يا ريت تجهزها لي يا ابراهيم. يبقى فيه مد تركي داخل الصومال.
Saaxiibayaal, aan qariiradan isla eegno. Waa tan mandiqada Geeska Afrika. Erdogan waxa uu joogaa Liibiya oo uusan wax xaduuda la lahayn, isagoo adeegsanaya xaduud beenaadka dhanka biyaha. Turkigu wuxuu ku yaalaa halkan. Inta waa kanaalka Suways, halkaana waa Badda Cas, halkaasna waa marikii Baabulmandab ilaa Gacanka Cadmeed, ilaa aad ka soo gaarto Badweynta Hindiya. Ma u jeedaa Turkiga halka ay ku taallo iyo halka ay Geeska Afrika ka joogaan? Halkan waa dekada Berbera oo ay maamusho shirkadda DP World oo ay ka karaysay dowladda Somaliland, iyada oo la xaajootay Itoobiya, halka Erdogan uu damiciisu yahay qalqalgelinta Berbera, isaga oo saldhig ka samaystay halkaas. Bal eeg intay isku jiraan xaduud beenaadka Liibiya kala dhexeeya, oo haddana eeg masaafada dhulka Soomaaliya oo Geeska Afrika ku yaalla halka uu jiro. Waa inay dadku la socdaan in Turkigu tahay dowlad ku jirta dhulballaarsi oo ay waddo dhaqan isticmaara. Turkigu waxay ka shaqaynayaan si kasta oo madhalays looga dhigi karo mirodhalka gogasha uu fidiyey madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, taasoo looga arrisanayo qadiyadda Soomaaliya iyo Somaliland. Wariyaha jeedinaya hadalkan ayaa u muuqday inuu isku qaldayay waxyaabo fara badan, gaar ahaan waxa uu qaldayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Si kastaba, dalalkan Carabta ayaa damacooda waxa uu yahay in Turkiga oo si weyn u taageeray shacabka iyo dowladda Soomaaliya Uu si weyn isaga ruqaansado gobolka Geeska Afrika ku yaala.
Ya Allah. Bismillah.
Xukuumadda Ankara ayaa waxa ay ku leedahay Soomaaliya saldhigga ugu weyn ee militari ee meel ka baxsan dalkeeda ku yaala, waxaana ay Soomaaliya u aragtaa xulufo muddo dheer, maadaama dalkeena uu haysto xeebaha ugu dheer dhammaanba Afrika iyo sidoo kale kheyraad waa la ku manaystay.
Aad buu u mahadsanya Cabdulaahi Axmed Nuur oo noo soo koobayay warbixinta damaca Imaaraadka Carabta ayuu ahaa. Caqabado lama dhaafaan ayaa ku xeeran mooshin la sheegay inuu ka dhan yahay guddoomiyaha Aqalka Sare. Maxay yihiin caqabadahaasi? Mase jiraa qorshayaal kale oo dhinacyada mooshinka wada ay isticmaalaan? Dib ayaynu ugu soo laaban doonaa warkan. Ha yeeshee, Kenya guushidii ugu horreysay ee kursiga Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa waxay shaacisay qaabkay ula macaamilayso Soomaaliya oo xiisad dhulbadeed uu kala dhexeeyo. Xukuumadda Nairobi ayaa dadaal dheer kadib ku guulaysatay kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa, waxaana ay ka guulaysatay dowladda Jabuuti oo la tartamaysay kursigan Afrika ay ku matalayso Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Guddoomiyaha aqlabiyadda baarlamanka dalka Kenya, Aadan Barre Ducaale, oo arrinta ka hadlayay waxa uu sheegay inaysan awooddooda Qaramada Midoobey ay ka helan aysan u adeegsan doonin arrimaha Soomaaliya oo khilaaf badeed uu kala dhexeeyo. Aadan Barre Ducaale ayaa yidhi: "Waxaan u malaynayaa Soomaaliya inay ka mid tahay wadamada aynu diriska nahay, sidoo kalena iminkay naga dhexayso xiisad dhanka badda ah. Suurtagal ma ahan inaynu awooddeenna hadda ka helnay Qaramada Midoobey oo adeegsano. Waxaan sugi doonaa go'aanka maxkamadda ICJ oo haddabay hortaalla dacwadda badda." Guusha Kenya ayaa ka dhigan in bisha Janawari ee sanadda 2020-ka muddo 2 sana ay ka mid noqon doonto 15-ka xubnood ee Golaha Ammaanka ugu awooda badan marka laga hadlayo ammaanka iyo xasiloonida caalamka. Kenya waxay sheegtay in kursigan ay kaga shaqayn doonto xasiloonida gobolka iyo guud ahaan caalamka, maadaama miisaan badan uu leeyahay. Dhinaca kale, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa kadib guusha Kenya ee kursiga Qaramada Midoobey waxa ay ka soo saartay war arrintaasi. Wasaaradda arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya ayaa war rasmiya ka soo saartay guushii Kenya ay ka gaartay Jabuuti kadib markay uga adkaatay tartanka kursigani oo ka dhacay xarunta Jamciyadda Quruumaha ka dhexeysa. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya, Axmed Ciise Cawad, oo qoraal kooban soo saaray ayaa ugu hambaliyey guusha ay gaartay dowladda Kenya, isagoo ku hadlayay magaca dowladda Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tilmaamay inay ku kalsoon yihiin Kenya inay ka shaqay doonto danaha gobolka. Warkaas oo ah mid lama filaana, maadaama uu xilligan Soomaaliya iyo Kenya ka dhexeeyo muran dhinaca badda ah, islamarkaana Kenya aysan doonayn maxkamaddu inay go'aan gaarto. Hadalka wasiir Cawad ayaa ku soo aadaya iyadoo dowladda Soomaaliya horey u taageertay Jamhuuriyadda Jabuuti oo looga adkaaday tartankii xarunta Qaramada Midoobey ka dhacay ee kursiga xubinnimada Afrika. Ugu dambeyntiina, magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka soconayay guux xoogan oo ku aadan mooshin ka dhana guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Villa Soomaaliya ayaa la aaminsan yahay in arrintan gadaal ka riixayso, ha yeeshee waxa ku xeeran dhowr caqabadood oo aysan suurtagal ahayn dhinacyadan mooshinka wada inay dhaafaan. Caqabadda koowaad oo ay suurtagal tahay inay wajahaan dhinacyada mooshinka wada waxay noqonaysaa sida loogu heli karo taageero ku filan mooshinka oo sanatarada Aqalka Sare laga dhex helo, maadaama xiriir wanaagsan uusan ka dhexayn sida la aaminsan yahay Villa Soomaaliya iyo xubnaha Aqalka Sare. Caqabadda labaad ayaa ah xitaa haddii ay dhacdo taageero loo helo mudanayaal ka qaadi kara xilka guddoomiyaha Aqalka Sare, cidda qabanaysa, maadaama uusan taageersanayn Villa Soomaaliya guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha Aqalka Sare, Abshir Bukhaari, sharci darrana ay tahay guddoomiyaha labaad isagoo jooga inuu mooshin qabto. Arrinta saddexaad ee ugu dambeysa ayaa ah inaysan suurtagal ahayn xilligan beesha caalamka oo la aaminsan yahay inay maamusho Soomaaliya inaysan aqbali doonin mooshin ka dhana oday loo arko inuu raadinayo xalka Soomaaliya, islamarkaana tani lagu cadaadi doono Villa Soomaaliya, sida dad badan oo arrintan u dhoondoleel ay aaminsan yihiin.